Ninka uureeyey maxaa lahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adigu dhalay?
Haa, anigay dhalay. Daahirow, waxay tiri inantan yari aniga inanka jaarkii la sheegayo ee Cabdi Jirirco waxba igumuu samayn, awowgay baa wax igu samayn jiray.
Magacaaga ii sheeg.
Sucaad baa leeyahay, Sucaad Cali Ismaaciil.
Sucaad Cali Ismaaciil, qabiilkaaga yaa waay?
Ciise Muusaan ahay.
Ciise Muuse yaa ka tahay? Maxamed Ciise, Aadan Ciise maa tahay?
Dhogori.
Ya?
Dhogori baan ahay.
Dhogori baa tahay. Xagee joogtaa hadda adi?
Burco.
Xaafadee ka dhiganta Burco?
Xaafadda inaan sheego ma rabo, Daahirow, iga dhaaf.
Okay, Togdheeraad joogtaa, Togdheer. Gabadha yay tahay?
Gabadhu waa Habar Jeclo.
Magaceed gabadhu?
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawo ayo?
Xaawo Cabdi Baashe.
Gabadha la uuriyey Habar Jecliya ka tahay?
Buraale Maxamed.
Waa Buraale. Buraale Maxamed ma waxa ah Dube? Ma ah Dube, Xildhibaan Dube. Okay.
Faarax Buraale weeyaan.
Okay, waaya. Ninka uuriyey maxaa lahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adigu dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Ya? Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal, aabba awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa lahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiis kamid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa, mooji wax kalena.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan ku yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow, qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay, ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Beriga idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tiri haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegiyo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas sii yahay?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhameeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa la igu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkaygan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooyo ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa oo tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegay hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaa ee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii ugu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadhii la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqneed, soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inantii waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la isiri way isdili baa la isiri ama waxbaa dhici baa la isiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa lay sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, "Maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey?" Waxa igu tiri, "Abtigay intuu i fuulo uu igu odhan jiray, gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto."
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan ku wadaa. Awowana waxaan ku uri, "Siduu wax kugu samayn jiray?" Waxa igu tiri, "Timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray."
Marka iminka maba la yaqaano hadda ki aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurku yaal lama yaqaano.
Maya, sheekada aan kugu dhammaystira, dulmi kala haddana igu dhacay oo CAD baan tegay. Markaan CAD dii tegay aan ku uri, inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo. Waxaa laygu uri, suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina. Anaga reerka caaqilkayaga aan kasoo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri, "Kaalay suldaankii oo inankii maxay hayday, inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey." Wuxuu igu uri, "Naaya, anigu kuma jiro."
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirta. Waxaa laygu yidhi, suldaankaaga hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladda wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay hayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan
Waayo inantayeera waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inantayeer waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waaye. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ayaa hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba. Yusuf.
Waxaan rajeynayaa in cadaalad aan heli doono hadday meesha dowladi ka jirto.
Okay, waxaa igu jirta nin suldaan Habar Jeclaan la hadlayaa.